بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد. أيها الإخوة الكرام، فقد قال الله تبارك وتعالى في كتابه العزيز وهو أصدق القائلين: قل بفضل الله وبرحمته فبذلك فليفرحوا هو خير مما يجمعون. صدق الله العظيم. إخوة الإيمان، Allah tabaaraka wa tacaala unbaa mahad iska leho, allihii inagu awala naga dhigay dad muslimiina oonu u galadeysay nimcadii islaamka, thaaniyan ina soo waafujiyey bisha tane ee barakeysan ahna bisha Rabiicul Awal ama bisha mawliidka. Ikhwaani fillaahi, muxaadaradeena maanta waxay ku saabsan tahay alixtifaal fii mawlidi nnabiyi sala allahu calayhi wasalam, in loo dabaaldego dhalashada Rasuulullaahi Muxamed sala allahu calayhi wasalama iyo muhiimadda ay leedahay iyo sharciga islaamka wuxuu ka qabo, maadaama dad badan yacni ummaddii ay khaldaayaan oo weyneyntii rasuulkooda ay weyneyn lahaayeen ay ka khaldaayaan. Ba maanta waxaanu rabnaa muxaadaradeen dad badan inay markaasa ay ka faa'iideysaan mawliidka, yacni fawaa'idda uu leeyahay iyo sharciga islaamka, yacni raadka uu ku leeyahay mawliid. Dad badan baa shaki laga geliya. Ikhwaani fillaah, horta mawlid luqad ahaan waxaa la yidhaahdaa waqtulwilaada wa makaanuha, waa waqtigii markaasa dhalashada nabiga sala allahu calayhi wasalam iyo meeshuu ku dhashay. Mawlid xagga luqad waa waqtulwilaada wa makaanuha, laakiin istilaax ahaan mawlid waxaa la yidhaahdaa yacni ijtimaacu nnaasi wa qiraa'atu maa tayasara min alqur'aani wa riwaayatu alakhbaari alwaarida fi yani wa riwaayatu alakhbaari alwaaridati fi wilaadati annabiyi sala allahu calayhi wasalam wa madxuhu biafcaalihi wa aqwaalihi. Intaa adii leefiir dad inay kulmaan, ugu horeyntii ay akhriyaan waxa ugu sahlo qur'aanka ah, waa ixtifaalkii waayo, yacni inay akhriyaan dadka wax ugu horeeyo markaas, yani wax ugu fududo qur'aan ah. Ka bacdi akhbaaraadkii ku soo arooreen nabiga dhalashadiisa iyo nabiga noloshiisa laga sheekay, siirada nabiga oo looga sheekay ummadda, iyo nabiga la ammaano afcaashiisa iyo aqwaashiisa lagu ammaano, kaabaa isdhilaac ahaan mawlid la yidhaahdo. Akhii fillah, haddaba fiiri adiga aqli ahaantaada fiiri, inta hadda aan sheegnay mad ka haysaa oo hal shay oo markaasa sharciga islaamka uu diidayo mad u jeedaa oo intaas hadda aan sheegnay? Cajaa'ib waa wax markaasa hal nudqi oo markaasa dhibaato markaasa leho, yacni meesha kuma jiro. Haddaba marka waxaa cajiib ah, mawlidkii sidaas ahaa maanta ummadda dad badan oo markaasa sheeganayan xitaa heer inay mashaa'ikh yihiin, haddana mawlidka nabiga argala oo markaasa wax ka sheegay. Cajaa'ib wa mawlidka horta wax lagu hayo intaa wa intaasna markaad fiirisid oo xataa lagu daro idcaamu dacaam oo kaleeti, yacni cuno markaasa la quudiyo oo kaleeti, lana quudiyo dadka masaakiinta, waxyaalahaasoo dhanba wax markaasa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu amro. Intaan aan sheegnay kulligooda nudqi walbo yacni aayadda qur'aan baa ka hadleyso markaasa yacni dadka fareyso. Haddaba markaad sidaan u fiirisid waxa meesha lagu hay intaa, Ilaahay subxaanahu wa tacaalana wuxuu leeyahay wafcalu lkhayr, waxaan waa kheyr. Ilaahayna wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala wafcalu lkhayr, kheyrka sameeya. Intaa marka haddii lagaa reebo oo wax jira ma a lagu yiraa, waxaa liska reebay ama waxaan ilka reebay wax la yidhaahdo kheyrkii baan ilka reebay. Intaan qafkii kaa reebo maanta ma jir ku dhaho, Waaba hadda qof markaas yacni aanba fadhino markaad fiiriso, waxaa la yidhaahdaa shicir baa wuxuu ahaa: walaysa yasixu fi ladhaani shay-un ida xtaaja annahaaru ilaa daliilin. Yani maskaxda waxa ku asaxaya ma jirobo haddiiba tusaale ahaan ida xtaaja annahaaru ilaa daliil, maalinta haddayba daliil u baato. Tusaale ahaan qof maalin joogo oo maalintiiba sii joogo oo maalin banaankan taagan oo maalin inay taana u jeedo, hadduu ku dhaha war maalin inay jir daliil u keen, dee waxa daliilaad u helayso waxaad ku qanciso qofka isagaa ma garanaysa. Haddaba marka qofki ilaa waxaan oo u jeedo, ninkii intaan u jeedo ka bacdi dhahay mawliidka saan waayo, wax jira ma aha. Heer qaar xataa yacni dadka mawliidka dhigan qaarkood xataa dad oo mashaayikhna isku sheegayan ba waxaad arkaysaa xitaa inay ku tilmaamaan bu xataa heer mushrikiinnimo inay ku tilmaamaan, nacuudu billah. Marka waxaa markaad fiirisid waxa weeyaan dadka markaas mawlidka kasoo horjeedo waa dad markaad fiirisid yacni dana gaara leh. Marka adiga muslim ahaantaada laftigaada waxaa lagaaga baahan yahay meel kastaa joogtid diintaada inaadan marta ka ahaanin, aad diintaada markaas ka waraaysid. Akhii fillah, ikhwaani fillah, mawlidka yacni shaki iska dhaafe, xitaa kuma jiro wax la yiraahdo yacni wax haba yaraatay oo markaas yacni oo maanta shaki gelinaya maba jiro mawlidka nabiga sala allahu calayhi wasalam. Yani waxa meesha lagu hayo markaad fiirisid, waxa hadda yacni aan sal iraad aan la hayna meesha maba yaalo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala aayaddii aan kusoo furfurinayn markaan ku laabto, Alleh wuxuu leeyahay: qul bifadlillaahi wa biraxmatih fabidalika falyafraxuu huwa khayru mima yajmacuun. Sayidka Muxamedka ahow, ummadda waxaad ku tiraahdaa fadliga Ilaahay iyo raxmadda Ilaahay ha ku farxaano, huwa khayru mima yani huwa khayru mima yajmacuun. Yacni waxa ay ku kulmaan wax ugu kheyrka badan kaa ayaa ah yacni inay ku farxaan fadliga Ilaahay iyo raxmadda Ilaahay. Fadliga Ilaahayna waa kaasoo lagu fasiro cilmiga ama diinta, halkaa raxmadina lagu fasiro Rasuulullaahi Maxamed sala allahu calayhi wasalam. Waayo Qur-aanka isaga Ilaahay meel kale ku yidhi: wamaa arsalnaaka ilaa raxmatan lilcaalamiin. Haddii la yidhi marka fadliga Ilaahay ha ku farxaan, mawlidka marka qeyb qaabkan loo dhigaayo oo loo ixtifaalayo Rasuulullaahi Maxamed sala allahu calayhi wasalama oo dadka looga sheekeeyo oo markaasa yacni oo siiradaas nabiga ummadda looga sheekeeyo, falyafraxuu un weeyaan farxad oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala oo qur-aankiisuba uu ku amro. Sidoo kaleeti in markaasa laga sheekeeyo nabiga ummaddan looga sheekeeyo, taa markaasa inay markaasa horta qof wax ka sheegi karta aysan jirin. Ilaahay subxaana wa tacaala qur-aankiisa wuxuu ku leeyahy, nabigan wuxuu ku leeyahy: wa kullan naqusu calayka min anbaa'i rusuli maa nuthabitu bihi fu'aada. Yani kol la arko oo markaas rususha ka mid ah, yani waan kaa ko mid walba oo markaas rususha ka mid ah baana kaaga qisooneynaa rasuulka, yani sayidka Muxamedka ah. Sabab maa nuthabitu bihi fu'aadaka, waxaan kaaga qisooneynaa waxa markaas adiga laabtaada yani oo yani dejinayo oo sugayo. Maxaa ka weyn marka Rasuulullaahi Maxamed sala allahu calayhi wasalam, ahna afdalu lkhalqi cala alidwaa, maanta in laga sheekeeyo qalbi inuu ku dego maxaa diidi kara? Ikhwaani fillah, haddii aad tihid qof jecel Rasuulullahi Maxamed sala allahu alay wasalam, maanta maba arki lehna dadkan maanta Nabi Maxamed ay jecel yihiin oo way dabaaldegooyin haddii lagu dhaho, wallaahi waxaa iyada ah inaad raacdid maahane dhib mabuu arki lehna. Maanta xaflad walboo la dhigo, xaflad walboo la dhigo, raggan wahaabiyada ah ma arka, laakiin rasuulka sala allahu calayhi wasalam baa loo dabaaldegooya, dhalashadiis baa xaflada loo dhigoya. Haddii ay arkaan waa kaasoo yacni meelay fadhiista xataa kaswaanay. Waa aran markaas nasiib daraa, waa faham xumo, waa fahan khaldan. Marka waxaa fiican arrintaa iyadaa qof walbu markaas qalbigiis ay ugu jirto inuu markaas dib isku laabto oo inuu khaldiya inuu is ogaado. Ikhwaani fillah, ee Ilaahayba hadduu dhahoy: wa kullan naqusu min anbaa'i rusuli maa nuthabitu bihi fu'aadak. Haddaba marka rasuulka laga sheekeeyo, akhbaartiisa laga sheekeeyo, waxaa ku jiro tathbiitu af'idati almu'miniin, dadka mu'miniinta quluubtooda yani sugnaashadeeda ayaaba ku jirto ama la sugaa ku jirto.
Mu'miniintin arrintaa iyada ah waxayna aayadda tan ah markaad fiirisid waxaa ku jiro yacni fa yakuunu fi laayati alxathu cala almawlid ashariif, mawlidka oo sharafta leh in markaasa yacni laisku booriyo ayaaba aayadda tan ku jirta markaad fiirisid. Cajaa'ib. Sidoo kale Ilaahay subxaanahu wa tacaala meel kale wuxuu ku leeyahay asigoo amraya rasuulka in la weyneeyo, wuxuu yidhi Alle subxaanahu wa tacaala: liyu'minuu billaahi wa rasuulih wayucaziruuhu wayuwaqiruuhu wayusabbixuuhu bukratan wa asiila. Wuxuu yidhi ummadda yacni waa inay rumeeyaan Ilaahay, ka bacdi inay rumeeyaan rasuulkiisa, inay rumeeyaan mu'miniinta, ka bacdi yacni rasuulka inay weyneeyaan, yacni rasuulka inay sharafaan ayna weyneeyaan, yucaziruuhu wayuwaqiruuh. Ama litu'minuu billaahi wa rasuulihi watucaziruu watuwaqiruu, Ilaahay inaad weyneysaan, rasuulkiisa inaad weyneysaan, oo watucaziruuhu rasuulka aad sharaftaan, oo watuwaqiruuhu rasuulka aad weyneysaan. Tu'minuu billaahi wa rasuulihi, Ilaahay rasuulkiisa inaad rumeysaan, ka bacdi rasuulka aad sharaftaan oo aad weyneysaan, watusabixuuhu alle inaad nasahdaan bukratan wa asiila. Haddaba marka yacni subaxi galabna Ilaahay inaad nasahdaan, si kastub ha ahaatee aayadda tan ah dad badan oo mufasiriina waxay sheegeen aan hal qaf ahaynin damiirka oo tucasiruuhu iyo tuwaqiruuhu, damiirkeeda damiir, labadaas damiir inay u laabanayaan nabiga, inay u laabanayaan sala allahu calayhi wasalam. Imaamu Lqurdhubi tafsiirkiisa Jaamicu Laxkaam, yani jaamic, yani tafsiirkiisa Aljaamic liaxkaami alqur'aan, wuxuu ku sheegay Imaamu Lqurdhubi raxmatullaahi caleyh, wuxuu yidhi ha'da ku jirto yucasiruuhu iyo yuwaqiruuhu ku jirto, labadaas meel ha'daasa ku jirto, ha'daasa waxay u laabanaysaa rasuulkay u laabanaysaa buy. Xitaa wuxuu yidhi wahunaa waqfun taam, meesha waxaa biyaalbu waqfi istaag oo dhammaystina ayaa biyaal. Ka bacda tusabixuuhu meesha qofka ka bilaaba, liyu'minuu billaahi wa rasuulih ugu dha wayucaziruuhu wayuwaqiruuh, waqfi oo taamee baa meesha yaal. Intaa ka bacdu yusabixuu u dhaa qofka ama tusabixuu, labada qirb way jirteen. Waayahay, marka halkaa marka waxaad ka fahmaysaa in les amray weyneynta Rasuulullaahi Moxamed sala allahu calayhi wasalama, inkastoo cadamatu rasuul aan hore qaar ka mida aanu kasoo sheekeenin, laakiin meeshan waxaan ka fahmaynaa marka weyneynta rasuulka sala allahu calayhi wasalama mar walba marka in lis amro. Waayahay, sidoo kaleeti Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa aayaddii haddaan kusoo furfurinayno, falyafraxuu waa tan uu yidhi. Raxmadan waxaanu kusoo tilmaamay Rasuulullaahi Moxamed inuu yahay oo Ilaahay buu yidhi wamaa arsalnaaka ilaa raxmatan lilcaalamiin. Haddaba marka rasuulka mar walbo waa la weyneeya. Waxaa laga yaabaa inay ku dhahaan wahaabiyadu, adiga rasuulka sidaada bishaan le maad weyneysa. Rasuulka mar walbaa la weyneeya, maasha Allah. Axad anaga quluubteena oo markaasa qiimo iyo qadiran ku leh waa Rasuulullaahi Maxamed sala allahu calayhi wasalam. Waa axad inaga aan rajaynayno adduunyo aakhiro inaan markaasa ku badbaadno. Waa axad aan rajaynayno xoodkiisa inuu markaasa aan ka waraabno. Axad aan rajaynayno shafaacadiisa hadhow qiyaamaha inaan ku badbaadno. Laakiin Rasuulullaahi Moxamed sala allahu calayhi wasalam markaad dhehays bishaan le maad xusin, bishaan mar walba rasuulka la xusaada. Laakiin bishan waxaa markaas yani oo si goon ah loo weyneynaya waxay tahay yani axabu alacmaali ila Allahi adwamuha. Acmaasha ama camal la qabto xagga Ilaahay waxaa looga jecel badan midka joogtada. Sidaas aaweeda marka yacni maalin kastoo hooshaan waa la wada karaa, laakiin waxaa la diidaya qofka inuu dhaafo, dhex ku dhaafo. Taa iyadoo la diidaa baa sanadkii, inkastoo mar walba oo weyneynta u wado sanadkii, haddana qofka wuxuu jecleysay inuu haddana uu sameeyo yacni xafladan oo dadka uu sheekeynayo siirada nabi. Allahu akbar. Mar walba laga sheekey, laakiin haddana bishaan si gooni ahaan wuxuu u rabaado sanadkii halkaa mar haddana wixii inay markaas joogtay u ahaada. Marka waxaa la yidhahdaa waxaa la yidhahdaa wax markaas oo loo takhsiisi ma oo waxa waaye wax markaasa iska markaad fiirisid oo xilligaale la xusaa la dhahoyo ma. Marka sidaas aaweeda yacni mar walban rasuulka la weyneeyaa, laakiin bishaan yacni dadka oo si goona u dhigayaan keliya waxay ka rabaan acmaashaasa markaas yacni joogtada rasuulka. Sidoo kaleeti axaadiista markaas tilmaamayaan weyneynta rasuulka sala allahu calayhi wasalam.
Si laftigiisa maalintii dhalashadiisa rasuulku weyne. Sidoo kaleeti xadiiskii tilmaamaya nabiga soomku uu soomaya maalinta 10aad oo Yahuuddu uu dhahay, "War maxaad u soomaysin?" Madiina waata nabigu uu soo gelay, uu arkaa Yahuud oo sooman. Soo yiri nabiga, "Maxaad ka soomintii maanta?" Si yidhaahdee, "Waa maalintii Nabillaahi Muuse la badbaadiyey, waa maalintii Fircoon la helay. Sidaas aaweeda anagoo Ilaahay ugu mahad celinayno ayaan soomayna." Markaasoo nabigu wuxuu yidhi, "Annaga ayaan Muuse nigu oolaan, yani annagaa Muuse idinku xaqnimo badan, annagaaba idinka habboomno Muuse idinkii annaga markii nala fiiriya annagaabna u Muuse u dhow, salawaatullaahi calayhi wacalaa nabiyina Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Sidaas aaweeda marka nabiga fasaama, wuu soom, wa amara bisiyaami, wuxuuna amri xataa maalintaa iyadaa inay markaas saxaabadu soomaan wuu amri, iyadoo maalintaa iyadaa qeemaha le iyadoo la weyneyna. Sidoo kale Rasuulullaahi Moxamed sala Allahu calayhi wasalam maalinta Isniinta waa soomi jiri. Markii la weydiiyeyna, "Maxaad u soontaa?" la yidhi, waa tan uu yidhi, "Maalintii la ii dhalo, waa maalintii la ii dhalay. Daaka yowmun wulidtu fiihi wa yowmun unzila calaya," waa tan nabigu dhahay sala Allahu calayhi wasalam. Xadiiskan isla laftigiisba wuxuuba caddeynaa, xadiiskan laftigiisa ayaaba nasa wuxuu caddeeyey fi lixtifaal. Isla xadiiskan laftigiisaba caddeeyaba ixtifaalka nabiga, sigaaba caddeeyey sala Allahu calayhi wasalam. Isla maalintii oo nabiga uu dhashay, maadaama uu soomay, haddii wax laga weydin uu dhahay maalintii aan dhashay wa isla xadiiskan ba wuxuu caddeynaa ixtifaalka inuu markaasa yacni nabiga uu baneeyo. Dad baa ku dhahay marka, "Nabiga waa soomiye, maad adiga soonti?" War soonka faa'idiisa ma aha micnihi nabiga waa soomay adigin soon la ku weynay ma ah. Soonkaas wuxuu caddeynaa cibaada kasta inay kuu furan tahay oo markaas wax walba aad nabiga ku weyneyn kartid buu soonkaas uu kuu caddeynaa. Maahayne nabiga waa soomay, waxaad wax u cunaysaa, taas hadalkuuma noqon. Soonkaas wuxuu caddeynaa soonka arkaanul Islaam oo ka tirsan, shay oo tiirarka Islaamka ka mid ah nabiga ku weynayay dhalashadii. Adigina cibaado ceen walbo ayaad markaas cibaadi kasta ayaad ku weyneyn kartaa baa laga wadaa. Maan soonkaas soon laad ku weyneyn kartaa lagama wado micnihiis. Marka qofka inuu wax fahmo aad bay u fiican tahay. Waayahay, sidoo kaleeti waxyaalaha markaasa yacni tilmaamayo nabiga in la weynayo, waxyaalaha tilmaamayo waxaa ka mid ah xadiiskii markaasa oo iska caanka ahaa oo Imaamu Muslimu markaasa uu soo saaray, oo ahaa xadiiska nabiga uu dhahay: "Man sanna fi lislaam sunnatan xasanatan falahu ajruha wa ajru man camila biha bacdahu min gayri an yanqusa min ujuurihim shay." Qofkii jideeya islaamka dhexdii ka jideeyey, yacni qofkii islaamka ku jideeya wax wanaagsan, qofkaas waxaas uu jideeyey ajirkood buu leeyahay. Cid allaal ciddii asaga ay dayatay ajirkoodiina qofkan wuu yeelana, ayagoo qof ciddaas waxaas sameeyeen iyagoona markaas ajirkooda waxba aan laga nusqaaminin. Sidoo kale qofkii xumaan jideeyena xumaantaas dembigeed buu leeyahay. Cid alaal ciddii asiga aga dayatay dembigooda uu yeelanaa, ciddii samaysay inkastoo dembigooda wax laga nusqaaminin. Imaamu Muslim baa xadiiskaas. Marka sidaa daraaddeeda fii kutubi cilmi waljumuca wazakaat buu ku werina. Inkastoo yani oo xadiisku ku imaan karo alfaadiisa yani dhowr qeybood ama ay kala duduw yihiin, laakiin si kastaba haatee xadiiska wuxuu ku qoriya imaam yani Saxiixu Muslimku buu ku qoriya. Marka haddii sidaas la yidhi, way dhacdoba xataa saxaabada. Tusaale ahaan, samic Allahu liman xamida, maalmaha ka mid rasuulka sigoo salaad tukanaya sala Allahu calayhi wasalam, saxaabiga yani saxaabada ka mid ba wuxuu sameeyey, nabigaa yidhi "Samic Allahu liman xamid." Saxaabigii wuxuu yidhi: "Rabbanaa walaka alxamd xamdan kathiiran tayiban mubaarakan fiih." Salaada markii laga baxa nabiga waa weydiiyey, axadka sidaas yidhi yaabaa buu yidhi. Wuu cabsado, wuxuu isdhahay amaa lagu canaanta. Ugu dambeyntii anigu waa buu yidhi. Markaasoo nabigu wuxuu yidhi, "Kheer baad samayso, 30 iyo dhowr malaa'ig baanu arko dhahayaan, kow kheerka ninkan wax kheer oo bilaabay, kow anaa qoray, anaa qoray." Xitaa bini aadam iska dhaafee, malaa'igta way aaminsan yihiin, yacni qofkii wax wanaagsan sii jideeyo inay waxaasa ajirna uu ka hela, cid alaal ciddii raacdin markaas yani ajir markaasa yani inuu waxaas uu ka hela.
Sidaas aaweeda marka heekalka qaabka oo hadda mawliidka loo dhigo oo la kulmo oo markaas waa kaasoo maasha Allah oo yacni dacaam iyo wax la mida sadaqaadka lagu bixiyo, heekalkaas wax wanaagsan waa dhibaata aan ka jirin, oona dadka la jeclaysiiye, xabiibkooda la jeclaysiiye, ciyaalka yariiska iyo in badan dadka waaweynkuba oo waa kaasoo yacni rasuulkii yani la jeclaysiiyo, cunadaasi wax la mida masaakiinta iyo meesha lagu quudiyo. Haykalkaasa qofka soo bilaaba waa Almeliku Lmudafar. Inkastoo raggaas ay iska dhahaan waxaa soo bilaabay nimin Faadimiyiin ah, nimin Yahuuda. Shalay bay aheedubo daraad ma aheedo, ma ogi. Comment yaa nin iila soo hadlayo dhahayo Faadimiyiin baa bilaabeen mawliidka, waxaa bilaabeen nimin Yahuuda, Shiica ayaa bilaabeen. Kaburat kalimatan takhruju min afwaahihim, waa been ama erey ugu weyn oo afkooda kasoo beemaha ay sheegaan dadkaas, beenta ay sheegaan beenta ugu weyn waa taa iyada. War aqliga saliimkaaba diidaya Yahuud inay bilaabaan dhalasha Rasuul sala Allahu calayhi wasalam, sababtoo ah Ilaahay Qur-aankiisu wuxuu ku sheegay: "Latajidanna ashadda annaasi cadaawa liladiina aamanuu lyahuud." Sayidka Moxamedka waad helaysaa yahuud dadka ugu yani cadaawada, yani ugu cadaawada badan waxaad ka helaysaa oo dadka Ilaahay rumeyn cadow ku ah Yahuudda. Haddaba marka latajidana ashadda annaasi liladiina aamanuu, yani latajidana ashadda annaasi cadaawa liladiina aamanuu lyahuud, waatan Ilaahay uu dhaha. Yahuuddii Ilaahay saas oo noo cadeey, ma maanta aan dhahaynaa Nabo Moxamed dhalashadiisay bilaabeen, in xaflad loo dhigay bilaabeen? Kaa aqliga saliimkaaba diida. "Walan tardaa canka alyahuuda wala nasaara xataa tattabica millatahum." Ilaahay meel kale uu ku dhaha. Waa wax caqliga oo saliimka uu diida. Almeliku Lmudafar in layidhahda baa bilaaba mawlidkaasa. Waa nin markaas yani oo guul badan, nin markaas oo caan ah, laisla yaqaano, waxaasna waa laisla ogyahay. Laakiin adiga diinta marta hadaa iska dhigid, Yahuudaa bilaawday, dadka afkooda hadaa kama maqashdo, meelaha ku sheegtid, adigaa isku dhey diinta martaa iska dhigni. War kitaabka mawlidka laftigii baro, wax lagu dhaxay baro, waxa meesha lagu hayo baro. Ema diinta marta horta iska dhigin, sidaas iskii dhigin. Adig ninkii hadduu waxaa soo sheegay, waan u jawaabo. Waxaa yiri, waxaan ku yidhi ninkii, waxaaba ceeb ah inaad dhahdid mawlid nabiga Yahuud bilaabay. Markaasuu leeyahay, war intay iska dhaaftid, wax walbo wuxuu soo qori. Marka wuxuu ii soo qoray, wax walbo rasuulka uusan sameynaba maba shaqeynayo. Ka warahe ninkii hadda aan sheegeyn oo samic Allahu markaasa u qor. Marka intaana waa u qoray oo ninkaas oo xilligii rasuulku bilaabay "Rabbanaa walaka alxamdu xamdan tayiban mubaarakan fii". Sidoo kale waxaan u qoray ninka kaas ah, yacni Sayidina Bilaal oo jeebkiis ka keensadoo kaleeti salaada adinka, salaada subaxda waa "Salaatu khayru min annoom, asalaatu khayru min annoom". Rasuulka ma amrin, Sayid Bilaal baa keensaday, waa kaas oo cid ka celisa mar. Sidoo kaleeti adinkan oo kale wax ka weydiiyey oo maalinta Jimcaha xilligii rasuulka hal adin baa la adim jira, hadeertaan waa tan aad taqaanin lamada adin la adim. Waxyaabahaasa wax ka weydiiy. Marka ilaahay haddin jawaab muusan iisoo siinin ninka asiga. Haddaba marka si kastuba ahaatee, waxaa cajiib leh nimin Yahuud bay ixtifaalkan bilaabay in wax la mid eh ummadda in lagu khalo. Sidoo kale axaadiista ay u ordaan waxaa ka mid ah, marka axaadiistan dhan had aan soo qaaday markaad fiirisid, waxay markaas tilmaamayaan yacni weyneynta la weyneynayo Rasuulullaahi Moxamed sala Allahu calayhi wasalam. Marka waxaa loo baahan yahay waxaanoo dhan had aan soo sheegayn waxa un weeyaan wafcalu lkheyr, oo kulligooda waa wax markaasa kheer ah. Marka insha Allahu tacaala warka kuma dheeraaneyno, muxaadaradan halkan baanu kusoo gabagabeyneynaa. Yacni inta ka horeyso ha dadaalno, han ku dadaalno wax la yidhaahdo weyneynta rasuulka sala Allahu calayhi wasalama. Marka waxaan gefi fa min annafsi washaydaan bay ka ahaadeen, waxaan saxin fa min Allahi bay ka ahaadeen. Igana raali noqda. Wabillaahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala.